We don't want to go a war with Ethiopia. We have enough of war, and we have one war, which is against the terrorists.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey barnaamijka Straight Talk oo ka baxa TV-ga TRT World oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kaga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin heshiiska difaaca badda iyo iskaashiga dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga iyo gardarrada Itoobiya ay ku soo samaysay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay heshiiska Turkiga mid taariikhi ah oo wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii ka jiray badda Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin burcadbadeednimada, kiimikada haraadiga warshadaha lagu soo daadin jiray, dhinaca argagixisada iyo hubka sharci darrada ee badda Soomaaliya laga soo gudbin jiray. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidoo kale heshiiska Turkiga uu tilmaamayo xiriirka labada dal inuu marayo meeshii ugu fiicnayd oo abid markaasi la arko. Waxa uu sheegay Turkiga inuu yahay saaxiib la isku halleyn karo oo dowladda Soomaaliyana ay ku aamintay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya oo ah kuwa ugu dheer qaaradda Afrika oo gaaraya 3333 kilomitir. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khatarta dibadda uga imaan jirtay Soomaaliya xitaa ay muhiim u tahay heshiiska difaaca badda iyo iskaashiga dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay la gashay, kaas oo baarlamaanka uu ansixiyey bishii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay heshiiskii 1dii bishii Janwari ay la gashay dowladda Itoobiya maamulka Somaliland, kaas oo uu sheegay inuu ahaa mid markaasi gardarro cad ah oo Itoobiya ay ku soo gardarootay madax bannaanida qarannimada dalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Itoobiya inay dhinaca qaldan ay ka istaagtay sharciyada caalamiga iyo xeerarka u yaalla dowladaha, taas oo keentay in beesha caalamka taageero buuxda ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya hadda uu ku jiro marxalad dib u soo kabasho ah oo uu ka soo baxayo dagaallo daba dheeraaday oo 30 sano ka badan socday. Madaxweynaha ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladda Soomaaliya dagaal ay la geli doonto Itoobiya ayaa ku jawaabay:
We don't want to go a war with Ethiopia. We have enough of war, and we have one war, which is against the terrorists.
Soomaaliya hadda waxay dagaal kula jirtaa argagixisada, waxayna ka soo baxaysaa dagaal dabadheeraaday. Waxay ku jirtaa marxalad dib u dhisa iyo soo kabasho ah. Ma rabto in dagaal labaad ay gasho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la weydiiyey inuu aqbalayo dhexdhexaadin dowladda Turkiga ay ku samayso xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa ay soo dhoweynayso wadiiqo kasta oo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo mushkiladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska dhinaca badda Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay Abiy Axmed 1dii Janwari, kaasoo Itoobiya ay ku rabto inay ku hesho 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Heshiiskaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa ugu tilmaamay daandaansi dagaal oo dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudbayso mar kale Soomaaliya hawadeeda iyo dhulkeeda. Si kastaba, xaaladda hadda markaasi ka taagan gobolka Geeska Afrika ayaa cirkaas kusii shareertay markii Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland. Dowladaha beesha caalamkana waxay ku baaqayaan in qaab nabdoon lagu xaliyo khilaafka taagan.
Isugu jira marka dil wuu dhici karaa. Qoomiyad 4 milyanahu meel ay ku nooshahayna dil waa ka dhici karaa. Cadow ummadda Soomaaliyeedna waad garanaysaan, kuwo annaga noo eg oo annaga naga dhashay oo la marin habaabiyey ayaa maaragtaa duurka ku jira. Dagaalka ku socdana naflacaari weeyo, aad baa maaragtaa loola dagaalamayaa. Sidaa awgeed dil muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin maxaa laga qabtaa la yidhaahdaa. Wax ka qabashada waad u jeeddaan. Xalay nimankii weerarka soo qaado saddexda ahaa, saddexdiiba ma aysa fakan. Midna waa la dilay, midna waa dhaawac, midna noloshaa lagu hayaa. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waa maasinta afhayeene. Maalin dhoweyto dad shacaba oo dareenkooda ku cabirayay isgoyska Siinaay oo banaanbax nabadeed qabanaya ciidanku rasaas la dhicin. Allah u naxariistee, qof baa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen. Bal arrintaas nooga war.
Runtii amnigu marka la yidhaahdo amni ha la qabto, Oo amniga ha laga shaqeeyo. Qalad waa dhacaa, sax iyo qaladba wax waa ku dhacaan. Waxa qofka qoriga wataana waa bili aadmi weeye, waxba xabad baa ka fakan karta. Cadow qof uu moodayey baa wuxuu noqon karaa maaragtay qof wanaagsan. Sidaa awgeed wax allaala wixii dhacay oo gobolka Banaadir ka dhacay oo dhan waxaan rajaynaynaa wixii allaala wixii qaldamayna oo qaladahoo dhacayna in maxkamad la horgeeyo, wixii badqabana waxaan rajaynaynaa in ay sidaa ku badqabaan. Shacabka iyo ciidanka amniga oo wada shaqaynaya oo iskaashanayaana amniga si fiican ay uga wada qayb qaadanayaan, waana la wada jiraa. Shacabka iyo ciidankana wax dhibahoo ka dhexeeya ma jiro, wax buuqahoo ka dhex jiraahi ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afyeen, waxaa jira qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho saxmad fara badan xilli dadku u diyaar garoobayaan adeega bisha barakeysan ee Ramadaan. Arrimahaas culayska booliiska uma muuqanayo?
Arrimahaas culayska ah oo sixmadda ah oo maaragtay waxaad u jeedaa baan u malaynayaa, sixmadda maxaa uga jeedaa? Ma Isgoysyada iyo maaragta waxyaabahaas miyaa uga jeedaa?
Dhinaca socodka ciriiri fara badan. Socodka dadka iyo gaadiidka culays badanaa jiro oo ciriiri ah.
Waxaa la rajaynayaa in wax badan laga qabto taraafikada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya, gaar ahaan taraafikadu. Maantay amar baa la siiyey, si fiican baana taliyuhu ula hadlay, waxaana lagala hadlay sixmad inaan gobolka Banaadir laga oggolayn oo ay wax ka qabtaan. Arrintaasna si wanaagsan baa wax looga qabanaya, hawsheediina waa lagu jiraa. Bisha soonqaadna waa loo diyaar garoobayaa, waa loo diyaar garoobay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaala ma tiina, madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamkii gobolka Banaadir. Madaala marka haddii uu si asax ugu ay u noqotay, ma ase keligiisa ka hadlaayo? Baarlamaan 275 qof oo Soomaaliyeed ka hadla rabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaad guddoomiye u tahay ee duq magaalana u tahay, laakiin waxaad aaminsan tahay ama aad aamintay in ummadda Soomaaliyeed wax xaquuq ayna ku lehen gobolkaas, oo adigu sidaa rabta aad ka yeeshid, cido gaar ah dad gaar ahna aad u tahay guddoomiye, ama xilba uu leeyahay ama xuquuq uu leeyahay dalkan. Dalka waa la wada degan yahay, nin walba intuu ka degan yahay iyo intuu culeyskeeda yahayna in lagu qiimeeyaa la rabaa. Shalaa ugu dambaysa waxaa soo saartay waraaqa leeda guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Hala fiiriyo, Soomaalida ha aragto. Waxaan is leeyahay kubaddii la ciyaaraya technicationka aheedna haddii ay maxay aheeday ay sida aad wax usoo qortay ay u noqotay, awalna aan ogeyn gobolka Banaadir inta degmo u yahay iyo inta gobolka laga ka shaqeeya aad ka dhigtay dad gaara ama aan ummad Soomaaliyeed oo aad u jeedda indhaha iska tirtay. Waxaan leeyahay madaala ma tiina, madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ee dadaalka intaas la eg dhisaaya guryaha Soomaaliya ay harsan laheed dhisaaya, waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, waxa aad dhisayso Soomaaliya aad kor ka dhisaasa ragaa hoos ku duleelinhaya. Waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh, mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda o dhan, in ninka la yidhaahda Madaale ee hadda aan leeyahay madadaaliye in arrimaha uu Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamkii gobolka Banaadir. Madaala marka haddii uu si asax ugu ay u noqotay, ma ase keligiisa ka hadlaayo? Baarlamaan 275 qof oo Soomaaliyeed ka hadla rabto xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay, dadka Banaadir xuquuqdooda inaan soo saarnaan rabnaa. Laakiin inta Madaala madax ka yahay, mudane madaxweyne, meeshaas waraa ku jirto, tamir lafaa ku jirto. Waxaan leenahay cod dheer ku leenahay, waana qaban doonaa shir weyn oo kan ka weyn haddii Ilahay hadda anaa hadlahay. Madadaala waxa uu ku wada gobolka Banaadir wax la qaadan kara ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Waa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.